Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha sharafta, qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo idiin tahayba, waqti wacan iyo waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janal weynihii Siraacaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin idilkiinba sida weyn aad janalka ugu xiran tihiin, misena aad u garab taagan tihiin oo aad markaa inoo taageertaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo in aad ku sugan tihiin idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo markaa idiin xiise qabna inaan iswaafaqna ayaan rajeynayaa. Muuqaalkaanin si degan aynu ku wada daawan doonno. Haddii ay tahay markii kugu horreysay la kulankaagiina, subscribe noo saarkan, bareerka furta, videogana si guud u like gareeya, siina share gareeya, meel weyn inoo gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin. Hadda ayaynu markaa maxkamadda dul imaan doonaa, iyadoo markaa aynu maanta idiin hayo muuqaalkii muuqaalada layaab iyo tacajab iyo anfariir iyo wax walbo aad u taqaanidba nagu noqday iyo su-aalaad dol hoganayay iyo dad badan oo commentiga markaa wax kaga soo bixiyey sida ay markaa usoo bixiyeen iyo waxyaabaha markaa ay iyagana sheegayaan. Maxay tahay markaa waxa muuqaalkani uu quseeyo? Muuqaalkan siduu quseeyaba, laba nin ayaa waxay isku noqdeen, Sharma iyo ninkii odaga ahaa ee Maslax Mideeye. Waa Ismaaciil Aarka iyo ninkii odaga ahaa ee markaasi Marwaan Yare. Waxa ay shideen ama ay shiteen muuqaalkanina aa kasoo qaaday aroos xalay habeenkii xalay ahaa dhacay labada nin. Marka wararka qaar marka gudaha ayaan markaa idinkula wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha markaasi dhacay. Muuqaalka markaa ay dadka inta badan ay calaamada su-aalka duldhigeen ama ay tacajabka ku noqotay ayaan horta marka ugu horeysa kaa dabageyn doonaa oo iyo ogolo, kadib ayaynu isku soo laaban doonaa hadduu Raxmaanka inoo idmo oo inoo qadara. Bal muuqaalka muxuu yahay? Waa kana.
Codsanaya caawo caawa waan baashaalaynaa aniga iyo Ismaaciil Aarka. Wiilashiini baan nahay, waa idin kaafin doonaa, balse waxaa idinka codsanayaa inaad goobta inoo weynaysaan oo gabadhana inoogu firaaqaysaan goobta.
Siday soo wada daawateen ama aad wada aragteen oo markhaatiyo u tihiin, xagga maxkamadda aad ugu wada markhaati kacaysaana, labada nin waxa ay markaasi anigu u arkaa in ay markaa isku fahmeen, si walbaba ha noqotee, inay isla jaan qaadeen, isla qabsadeen, isla qaraabanayaan oo meel walbana ay isla gelayaan. Ninka Marwaan Yaro ahaana uusan u muuqan nin noqon doono oo markaa Yurub iyo meelaha ku noqon doono uma muuqaan eka. Waxa uuna hadda si weyn ugu soo jeestayba in uu markaa aroosyadii xataa uusan ka joogin oo markaa uu tago, oo labadoodiiba meesh allaali meesha uu midkan aaday inuu kan kaleetana aado oo la wada ceesho ayaa laisku afgartay, layskuna fahmay. Oo hadda waxay howsha u socotaa sida labada qof in ay markaa isla jaan qaadeen oo kaleete. Haddaba xagga gudaha markaan u laabto, waxaa dadka qaar ay qorayeen macnihii markii horeba waxyaabaha ay markaa ay dagaalka iyo waxyaabihii dagaalkii jiray iyaga iyo Dayax in uu ahaaba in ay sidaan oo kale ee markaa xaaladda u furaan. Dayaxna sidaas ayuu hortag ka ahaa ayay leeyihiinoo waxa uu markaasi ka dadaalayay in aysan marka sidaan saameyn ugu sameynin, laakiin buuqii iyo wixii dhacay kadib waxa ay u noqotayba isla jaanqaad, oo marka hore labadan ismay fahansaneen ayay leeyihiin. Laakiin ulajeedka weyn waxa uu ahaa Marwaan inuu saldhig dhigto amaba uu fadhiisto oo markaa Muqdisho ka dhigto meel uu ku nagaado, uusan dib u laabanin, maadaama uusan hadda sida uu ku helayo magaalada Muqdisho dhexdeeda uusan markaa ku heli karaynin Yurub iyo waxyaabahaas ayay leeyihiin. Waxa uuna markaa rabay inuu sidaas sameeyo. Dayaxna taa ayuu markaa ka diidanaa oo waxa uu doonayay inuu buuq kaco, kadibna uu iskaga laabto Marwaan oo ka niyad jabo. Laakiin xaalka waxa uu xumaaday ayay leeyihiin in markii uu soo galay ninkii odaga ahaa ee Ismaaciil Aarka oo isagana siraaday, in uu markaa ay u suurta gashay in ay weynaato bahasha ilaa heerkan ay gaarto, kadibna ay labadaas saa iskula jaan qaadaan. Waxa ay dad badani leeyihiinba waxaa jirtay hore ninka odaga ahaa ee Dayax waxa ay markaa sidaan oo kaleeta khilaaf kala dhexeeyey amaba ay khilaaf wada galeen ninkii odaga ahaa ee maanta aad u moodid fanka inuu gabaabs kusii yahay ama uusan ku yaryahayba, uusan aada ugu badnayn, Qadarkeyo. Ugu dambeynna waxay isla gaareen heerka aad aragteen in Qadar laga waayo saaxada dhammaan muuqaalada, ama heese ha noqoto amaba arooshe ha noqoto, oo dhif iyo naadir uu ku noqday ilaa maalin maalin lasoo xasuusto amaba heese lagu arko mooyaane. Sida xasuusteena hadda waxaa inoogu horeysay amaba aynu ku aragnay muuqaalkii amaba fideogii oo kasoo dhex muuqday oo ninkan odayga ah Marwaan Yare xafladiisa. Inta ka horeysay wuu yaraa in muuqaaladiisa la arko, oo waxay dadka leeyihiin xitaa ay shaki ku gelinayaanba In la taagay oo macnahe markaasi uusan ahayn qof bad qabo, maadaama uu xidig kasoo baxay Muqdisho uu ahaa da-yar, haddana aanan la dhihi karaynin waxyaabo ayaa markaa ka reebi kara fanka. Xiise weyn u qabay, dad badanna ay ogaayeen xiisaha uu qabo, heerka uu gaarsiisnaa. Haddana si guud marka loo fiiriyo, wuxuu ahaa nin markaas sumcad iyo magac dheerba ku leh Muqdisho dhexdeedii. Hal mar ayaa khadka laga waayey, waxa ayna taas sabab uga dhigeen in markaa isaga uu ku yaraaday oo ay yacni arrimo jira awgeed uu ugu yaraaday fanki. Sidaas darteed marka ninka Marwaan ahaa waxay leeyihiin waxa uu Dayax marka uu ku haystay ugu waaweyn in si aa saameyn ugu yeelanin macnaha magaalada. Kuwo qaarna waxay markaasi ay markiiba ay u qorayeen isku haysashadii heestii dhex martay kadib inaysan cilaaqaadkeed qofnimo iyo dadnimo aysan wanaagsanayn. Sidaas darteedna uu culeysyada dhacay oo dhan oo markaa u saarayay si uusan isaga Muqdisho u imaanin amaba waqti uu ugu helin, maadaama ay Soomaalida naqaano haddii waxyarna laga hor istaago inaan niyad jabno oo markaa aan ka baxno howlaha markaasi aan ka niyad jabnay oo kale, iyadoo guusha ay si dhow meel dhow inoo tahay oo kale, in aan ka niyad jabno shaygina aan ka dhex baxno niyad jabkaas kadib shayga in laga dhex baxo, yacni caadadeena caadiga ahayd. Marka taas ayay rajeen oo yacni jirtay, wayna suurtageli weyday. Dad badan oo dabada ka riixayaa jirtay barnaamijyada oo heerkan uu hadda gaarsiisanyaa gaarsiiyey. Laakiin aniga 90% waxaan idiin hubaa marka afkaarahaas oo dhan la isku dardaro in aysan wax ka run ah aysan jirin. Marka loo eego anitiyada ahaan aan u eego iyo inta badan ee markaa aan ku dhex jiray social media, waxyaabo badanna aan arkay, ma jirto dad fanaaniin hadda oo dagaal toosa uu ka dhexeeyo. Saddexdan nin, labadan nin horta way isfahmeen. Ismaaciil Aarka waa beri sidai ahaan jireen Sharma Boy iyo ninkii Maslax Mideeye ahaa, lugtaa isku qabsatay oo isla jaan qaadeen. Kadibna waad aragteen guulaha ay gaareen ilaa iyo markii ugu dambeyso ee lagu casuumay ninka odaga ahaa ee Sharma xafladii caleemasaarka ama ololihii xilligii ninkii odaga Ismaaciil Cumar Geele oo madaxweynaha Jabuuti ah. Kadibna uu wax badan ay howlahiis u fududaadeen, lacag badan uu kasoo shaqeeyey, laakiin ugu dambeyntii uu ka faa'iiday baasaboorka uu Maraykanka ku joogo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro markaa oo jaanis ah markaa lugtana iskula heleen ninka Maslax. Sidaas darteed marka labadan hadda cagtay isla heleen oo yacni qofnimadoodii iyo dadnimadooda mooyaane wax ishaysto iyo wax khilaafaad ka dhexeeyo iyo cid dagaal oo u dhexeeyo iyo cid isku dhegan hadeertan aan taaganahay midnaba ma jirto. Magaalada waa magaalo weyn, dadku waa walaalo, Dayax iyo ninkan waa walaalo, waa asxaab, waa dad fan ka wada tirsan, waa dad dhibaatadooda ay dhib iskula tahay, waa dad markaa meel u wada hadafaysan, dad waa dad yacni ay ka badan tahay magaalada. Marka waxaa jiray in yar oo qasaysay oo Yurub iyo meelaha iyo Maraykanka iyo joogto oo dad ka iyaga iska wax raadin ah, yacni attention raadin ah ayaa jireen oo soo dhex galeen, laakiin maanta wax jiro ma lahan. Hal aroos keliyana maaha, boqolaal kun oo aroosaa ka dhacdo. Dadka arooska dhiganayana iyagana waa kala dooq oo qof walba qofku doono wacanaya. Marka taa darteed lama dhihi karo arrinkani taas iyo taas isma qusayaan, wax ka jirana ma leh. Dagaalkani waa ben iyo fake. Marka hore khilaaf yar wuu jira, laakiin hadda wax jiro ma lahan. Waxaan idin leeyahay sidaas ula socda. Marka haddii aad intaba nala soo gaartay, afkaartaada nala wadaag, videoga noo like garaysina, share garay oo asxaab badan gaarsiin. Inta aan muuqaalkani mid xigo ka duwan amaba aanan kana hayn ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulanti.